Calina wuxuu dhahay waxaa dhigaa Qur'aan beenoo la sheegay.
Baabeenoo lambarka ku siiyo rabay kan waa iskugu soo laabanayna sugaal mar bisla wax iskugu dheganay waa iska jaahil bixinay.
Tan yaa soo diray? Tan yaa soo diray? Yaa soo diray tan?
Saara, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Weydii.
Maadaama ani kaaga jawaabay.
Mar meesha way waalatay tan yaa soo diray?
Adigana si qurux badan inaad iga jawaabto.
Meesha kuu soo arka Cabdiraxmaan oo sugno ada hal mar qofka wada
Adigana si qurux badan inaad uga jawaabtaan ayaan rajaynayaa.
Diyaar waay.
Maadaama uu tiri afkii uu shalay ku yidhi meherkaasi sax buu ahaa, ayuu maantana ku yidhi sax ma ahayn. Labadaa hadal midkeed aaminaysaa adiga Saara ahaana oo arrintan ay kugu dhacday?
Wallah aniga muslim oo waxaa ahay diintana taqaano, dhaqankana taqaano, waxaas inuusan waxba ka jirin 100% aan yaqiinsanahay. Meher noocaas ku dhacaayana ma jiro, geetalaalna kama soo go'in. Dameer walboo jidka maraya dadoo leeyahay. Hadda aniga keligay u aragteen meesha inaan ka baqbaqdhahay ma aragteen? Dad ciidda ka badan aa gadaasheeda jiraan. Qabiilkii loo baahdo, qabiilkii loo baahdo aa famil ii ah. Qabiil allaala qabiilka aragtiin adin la imaana. Qabiil walbo dad kuwana waalid oo ahay, kuwana anay waalid ii yihiin, kuwana kor iyo hoos iyo meesha alaal meesha iska soo galno. Qabiilkana noocaa doontiina idinla imaanaa. Bini aadan dad timaheyga in la eg oo famil ii ah waan la imaanaa. Ma fahantay? Nooc walbo aan familka leeyahay, yar iyo weyn, duq, wax hadal dhalay, wax caloosha ku jiro, qof dad la-aan miyo oo geetlaal kasoo go'do jidkaas marayso. Ma fahantay? Xataa haddii aan dad la-aan ahay oo waalidkeygana dhinteen oo wixii ee kasoo farcamneen aan aqoon u lahayn, even ya asxaabaan leeyahay, even yani dadaan leeyahay. Qof dad la-aan ee adduunkan korkiisa ma saarno. Ilaah ma asxaabtaada ahaadaan dadaan leedahay qof dad la-aata. Marka waajibka loo maro guurka iyo gabadha qaabka loo guursado, wadada loo soo maro, ninaan u marin aan meeshaan jilbaab inta usoo xirtay aan la boodbooday aan la kaftamay laxdad kaftan ahaay. Haddee dembi aan Ilaahay dhinaciisa ka galana asaan weydiisana, asaan iga cafinaayo. Dhibic intaas la eg ma aminin, dhibic intaas la eg, sababtoo ah waa aqaanaa guurka, horaa usoo guursaday. Ma ihi qof indhaha ka xiranoo baadiyaha laga keeniyo erileesa uraaceysay laga soo wado meher iyo nikax micnihiisa waxay tahay aqooni miihi.
Saara, ma maqlaysaa?
Anana qof reer baadiye ee u gafaynin caynin ma aragto caatina iga ahayn qof oo indho xiran micnaha aan waxba ogeyn ama waxba aqoonin miya Cabdiraxmaan.
Saara. Saara. Saara, wax yar dhegeyso.
Saara. Marka one minute, marka muudkaaga qaado. Marka hal mid, Cabdiraxmaan marka aan taleefonka ka wacay aan ku dhahay, "Cabdiraxmaanow, howshaan serious ka dhigaysaa, ani adi waa wada kaftanay oo meeshii kaftanaa ka dhacay kaftankii, laakiin inaad qolal tagtid ama videoyo soo duduubtid ama meelaha aa werwareegtid aa dhahdid waa qabaa, waa qabaa, waa qabaa, like waxaan waa social media, wax wareegaya waaye." Markii liisoo waco, like hooyo iima joogto, laakiin habaryaraa ii joogto, eedaa ii joogto, abtiyaa ii joogo, dadaa ii joogaan. Marka 90 meel oo maanta dhan lii wacay telefonkeyga aamuseyn, maxaa qaldan, maxaa samaysay, qaladka noocaa muxuu yahay? Maxaa waay meherkan la sheegoy, maxaa waay guurkan la sheegoy, maxaa waay ninkan, maxaa waay qaladka? Maskaxda markii liiga waalay and then asi dib aa u laabtoon dhahay, "Cabdiraxmaanoo, stop garay, waxaan aa sameynaysid waa khalad, dhibaa iga soo gaarooyo oo familkeyga dhan ay igu soo weerarooyaan, anigana wixii kaftana iga ahaayeen, jooji." Markaan dhahay wuxuu igu dhahay, "Arooska run oo ahay, kaftan ma ahayn." Waxaa u gaaray Cabdiraxmaan oo aniga adi WhatsApp ku wada hadloonaa, TikTok ma joogno. Wixii kaftan ay kaftan waa, wixii dhab ay dhab waay. Aniga adi yaanan isweynin, dad walaalaa nahay, yaanan isku dhicin, xumaan yaan naga gaarin, meel xun yaan naga gaarin. Please Cabdiraxmaanow, arrintan soo afjar. Ma soo afjarayo dhe, saanay u soconay. Waa wadeen, farahan ka qaadaani. Markaas halkaas mar markoo ay dhahay guurkan waa dhab oo waa run, markoo ay dhahay beenkuuma sheegayay, waa naxay oo waxaans dhahay, ma laga yaabaa Saaroy, maadaama qofkan diintana kaaga aqoon badan yahay oo nin saa ku barta aniga sheekh ah, maadaama social media like oo yani wadaadnimo aa ku baratay, that means inuu yani Sheekh Cabdiraxmaan baa dii la dhahooyo inuu diinta kaaga aqoon badan yahay, fama laga yaabaa Saaroy qalad aa ku kacday dartiisa inaa wax qaldan aa samaysay, inaa Ilaahay u gaftay, inaa diinta u gaftay, inaa naftaada u gaftay, inaa waalidkaaga u gaftay, inaa sharaftaada u gaftay? Ma laga yaabaa halkaas mid Waxaa igu rida stress been kuuma sheegay ilaa aan ka wareysto oo wadaada aan ka raadiyo oo arrintii lii xaliyo. Ma fahantay? Like Cabdiraxmaan meesha joogo in loogu tago diyaaraa loo ahay. Ani familkeyga meel walba buuxaan, meel kasto Ingiriiska waa ila joogaan, Soomaaliya buuxaan, Yurub geesay ka joogin ma lahan, Africa meelay ka joogin ma lahan. Cabdiraxmaan in loo tago, lala xaaltamo, lala hadlo oo meel lala fadhiisto oo hadal si dhab ah oo aga soo garbaxo wixii ana iga socdo. Anaa dhahay looma tegi karo, lalama hadli karo. Wuxuu sameeyey wuu sameeyey, khaladkiis asaa saxan doono, cid la hadli karta ma lahan. Idinka waa soo ogaanay in aa guurkan run ahayn, meherkan sax ahayn, wax walba inuu been yahay, wax walba inuu si sax u dhicin. Social media waa is wada qabsatay, wadaado badan oo sheekhiyo waaweyn ah kasoo wada hadleen. Annaga si khaasan sheekhiyo u raadsanay, waxa jiro inuusan ahayn waa u wada jeediin. Marka Cabdiraxmaan wax loogu tagay wax loo raadsado qiimaha ilaa heerkaas iyo darajadaas aa usiisin meesha ma taalo. Afaarahan iga xira hadda caafimaadkayga rabtiin, maskaxdeeda buuq uma rabo. Sidii meesha aa warka lagu xiray, waa la joogay, waa la joogay, waa la iska qabsaday, waa la iska qabsaday, waa la iska qabsaday. Ana arrintii waa ka socday, waa ka gudbay. Waxaa dhacday Cabdiraxmaan inuu iga raaligeliyo cafi iyo masaamax. Ilaahigii na uuntay koonkan uumay sabca samaawaat, rafac sabca wanazal sabca, koonkan iyo adduunkan dhan kale hagooyo aa dadka cafiyo oo na soo uuntay oo nagala dardaarmay khaladaadka iyo macsida iyo balaayada iyo xaaraanta iyo inaan ka fogaano. Haddana still markaa lagu dhaco, gacmaha loo taagto, la dhaho Ilaahay iyo cafi, wixii qalad aan galo waa ka toobad keenay. Dadka cafinayo oo biniaadamkiisa cafinayo, waa not anuu biniaadan inaan qof cafiye maxaa diiday? Qofkaan haddoo shalay iigu gafay, maanta haddoo ii imaado Ilaahay iska kii cafi. Ilaahay kan dadka cafiyo, dadka cafiyo Ilaahay ugu jecel yahay. Yani waxaan jeclahay waa inaan qof cafiyo, like ana iga go'daa inaan qof walbo ay xumeeyo, haddooba cafis i weydiista inaan cafiyo. Waa waxa ani jeclahay, waa waxa ani raaxo ku dareemayo. Wallaahi dadka qaar haddaan awoodo xataa iyagoo iga qaldan inaan ani cafis weydiisto, haddaan awoodo wallaahi waa sameeyaa, isma ammaanayo, okay? Sababtoo ah ma jecli inaan qof uqdad aan u haayo, ana qof uqdad ii haayo kama helo. Waxaa ku irtaaxaa qofkaas cafi iyo masaamax inaas dhahno, adduunkiisa iga maro, adduunkayga aan ka maro. Cabdiraxmaan cafis ay weydiistay, anigana waa cafiyey. Ma fahantay? Waa ka heshiina arrinkaas, way dhamaatay, meesha lagu soo xiray. Waxaan adduunyo waaye, ninka maanta nool beri ma noolo. Waxaa dhacday marka dib aa u heshiinay inaan wada kaftanno, wada sheekaysano, dad asxaabaa nahay, wada kaftanno, wada kaftanno. Kaftankii hadda ugu dambeyn inaan meesha hadda maroona aan soo istaagno. Laakiin qof walbo dhahaayo gurkaas wuu saxan yahay, waxaa u arkaa qof aanan diin haysanin oo maskiin ah oo caloosha igu horinayo, aan dhaqankeena iyo diinteena iyo midnaba aqoon u lahayn, dadnimona aysan ku jirin, bini'aadanimo ku jirin, damiir ku jirin. Sababtoo ah ma jiro wiil walaashiisa u qaadayo wuxuu ani ii qaadayo oo liidhahayo waa lagu mehersaday. Wiil walaashiisa u qaadayo adduun korkiisa saaran ma jirto. Walaashaada hadday khaldanto xataa, hadda ani life lebo meher meher iyo beebeen leeb sameeyey, kuwa intee baxaan ee niman la goostaan ee khaladaad sameeyaan, kuwa uur soo qaado, kuwa wax walba, adduunka qofaan qalad gelaynin ma lahan. Saas ay tahay, wiil walbo walaashiisa qalad doonto ee gasho, qalad doonto ee gasho, maaragtay meherkan ah 90-ka ani ii qaadiin, wiil walaashiisa u qaadaya adduun korkiisa ma saarno. Idinkana waxa igu wada qaadaysin walaashiina mihi. Kii ana ila dhashtay, Ilaaha u naxariisto, haddoo noolaan lahay ima qaadi laheen, ima dhihi laheen yani waa lagu qabaa. Haddana way buuxaan kuwa oo waalidiinteeda kale ay dhaleen, adduun korkiisa way saaran yihiin. Familkeyga qof ii qaada ma lahan guurkan, shisheeye bas le ii qaado bizaat.
Anaa ogi walaal.
Shisheeyaha siiba kuwa aniga aan respecting ii hayn ii qaado inuu nikaaxan oo dhacay ama aniga naag la qaba aan ahay, laakiin barag uma qabto.
Horta Saara, sorry baan ku leeyahay. Anigu maalinkii aan waxaan daawanayay habeenkii ilaa iyo maalinka maanta ah, wax run ah oo gabar maanta lagu sameeyey ma aaminsanayn, kumana faraxsanayn sida uu dhacay. Waxaana kaloona kusii faraxsanayn hadalkii dheeraa ee ka dambeeyey uu Sheekh Cabdiraxmaan uu ka dhawaajin jiray oo ahaa uu odhan jiray ku adkaystay isaga oo weliba
Walaal bisla waxaan ku weydiiyey, bisla walaal, ma maqlaysaa?
Inay run tahay.
War hadee walaal, cafa Allahu cama salafa walaal, adi qur-aanka ma dhigin?
Waan kaa
Waman caada fayantaqimu Allahu minhu. Qofka ku laabta hadalkaas ku celi, Ilaah baa ka argoosan doona. Nin ittaqi Allah sheekh, waxaan iska daa waxaas. Xali gabadha xali waa ka hadalnay, xali ka wada hadalnay. Waxaan ku eri waxaan bilaabaynaa buug cusub, nolol cusub. Had inaan dhal ka soo qaada xal isku ogeyn asaa had mi maanta xal mihin maanta.
Hal mil ma sheegay maan adi markaa ku weydiiyey, waxaa igu jawaabtay bisla muhiim maahan, uguma jawaabayay. Tixsi haddaan kuu keeno ku dhaho su-aashaas aga jawaab, waa aga jawaabay. Asoo qof soo xataa uu jawaab ku dhaho, waa uu jawaabay.
Khalaas, waa dhamaatay.
Culeyska ay kugu haasa maxay tahay? Ilaa ani baxal waa dhahday.
Barnaamijkaas waa xirmay, wuu dhamaaday, khalaas.
Iga dhacay waa kaa raali waataa xalay dhahday.
Wax ka jira
Maxay micno ay leedahay? Maxay kaa dhibay haddaa qofka bini'aadamka ay dhahdeed waxaas wax jira maahan? Oo ilaan dadkan adaa maskaxda ka geliyey, saxiix waaye, iyaga dhanna wadaaday ku haastaan. Adoo sheekh lagu haasto markaad U saxiixdid inay aaminaan laga yaabo.
Maya. Haaran, maqlaysaa? Horta Bisle waa saaxiibkay. Markaa saaxiibkay ku leeyahay dhalinyaro badan oo TikTok joogto waxaan u arkaa ninka ugu degan, yani walaal ugu degan waxaan u arkaa oo maasha Allah.
Haddana Shaydaan waaye, ku soco.
Cusub walaal, waxaa igu dhegay, maxaa igu dhegay, aan buuxin, waxaas buuxinay. Marka hadduu su-aashaasna weydiiyey inaan ugu jawaabayn lahayd, ma garatay?
Qof walba ku weydiiya.
Laakiin uguma jawaabin.
Wallaahi horta Sheekh Cabdiraxmaan, ani su-aasha si qalbiyan aan ku weydiiyey, intaa kaftan igama ahayn. Adiga ayaa maalin waxaad igu tiri maalimaha ka mid ah Saara ina lama joogin, waxaad tiri wixii meesha ka dhacay run buu ahaa, waan ku aaminay.
Yes, saas waa waxaad mar labaad lagu weydiinaya inaad ku
Saara waxay caddaysay, haddana Saara waxay caddaysay inaad tiri wixii wax maanta run ah ma ahayn. Marka labada hadal mid aan aamino anigu
Anna waxaan ku eri fiidhow waa la duub, xalay la duubin. Waa duubin.
Sheekh iyagu waa adiga Cabdiraxmaan, sheekh iyagu waa adiga Sheekh Cabdiraxmaan baan anigu ku idhahdaa. Weliba dadku Cabdiraxmaan bay ku idhahdaan. Cabdiraxmaan baan Anigu Sheekh Cabdiraxmaan baan ku idhahdaa, dadku waxay halkaa Cabdiraxmaan kaa yidhaahdaan.
6 saac la ku jira. Waa mahadsan saaxiib.
Waxa weeye respectiga aan ku hayo aniga qof kastoo iga
Niyo midda kale, niyo Bisle, arrin baa kaala hadli lahaa. Niyo luuqan wax kusoo dhigay, qoraal kusoo dhigay, maarta mas luuq ma fiirisid?
Wallahi luuqa ma fiiriyo, haddaan fiirinaya, dhib ma lehe. Guulaysta si ay tahayba guulaysta. Ani hadda waxba idin sii baarbaari maayo. Adigana intaad ka qalbi xumaatay hadda su-aalaha aan aniga Saara lahayn ka raalli ahow.
Waa caadi.
Xafis iyo Masaajid Cabdiraxmaan waan ku jeedaa, waa isbedesho.
Caadi.
Qofka biniaadamka inuu isbedelo xaq buu leeyahay. Saarana iyo idinku hadda isku calool fayuud yihiin oo dad maanta isla socdo oo alxamdulilah nolol cusub bilaabay oo wixii yidhi iska ilaa waxba kama jiraan ay tahay. Alxamdulilah, annaga waa farxadayada. Waxaad soo wadaana kalena waan sugaynaa.
Idinkiina ay qaarajisiin artiin meherna igu dhaclay marabtiin. Anaa hadda idin soo wada idin dejinina. Waxay cidahan kulli hore hore ii gamoosiin be dhibka idinku hay weynin badanaasi.
Maya, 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 maya. Annaga wanaag baan kula jecel lahay labadiinaba. Anigu waan kugu wareeray, anigu adiga gaar ahaan Saara waan kugu wareeray.
Taan la liigu wareersanaana ilaa nolosha dhabta aan ka gaaro.
Markaad Omar la joogtid wanaagaa kula jecelahay, markaad halkan joogtid wanaag baan kula jecelahay. Guulayso meeshii Ilaahay kugu
Mar walba adi ani le wanaag ila jeclaa, nimankan yaa madaxa kaa cunin, nin nin le waay.
Nimanka isagoo naqaanee, adigu guulayso, kolba halkii ay wax kugu dhacaanna ku dhajiso. Gabar baa
Kolba halkii xanjireed igu dhigtaa ku dhigsanaa.
Marka waa idinka qallaynayaa shukaansigiina iyo hawlihiina wada insha Allah. Aniguna xaggana shimbirahayga hawlahayga kale ka eryanayaa. Aaladda tahay haddaan doono China indhaha ku gelayaa. Marka guulaysta, laakiin anigu farxad la'aantiina ma jecli, farxaddiina arko.
Maasha Allah saaxiib, guulayso, mahadsan tahay.
Calaykum.
Reedhaha xabsi caadiyaan galay. Reer baan dhex galay, reer baan iska dhex galay dalaq la igu dulballamiyey. Isku dulballamiskaa badan moogti, isku dulballamiskaa batay. Dhag dhag aa la isugu kaa dhufanaya oo lagu keenayo shooladaad ku jirtaa caris dhaqaajahe xarigaa lagu qabtayba meel aad iska dhaqaajin karta ma leh. Ya horta tii yaa ballamiyey 22 may ahayd shaydaamad bay ahayd. Dalaq intay soo tirin bay tiri sheekhow, sheekhow, warnisay wallaahi dhib badanaa.
Sawka caawa warka isoo gaadhay maxaa ka jira? Bisle game baa usoo socdo, game buu dhigsanayaa iyo skoorka ugu dambeeya ee Absame iyo Kuumada isagaa soo wada. Arrinka maxaa ka jira? Yaa war maxaa ku qallajiyey?
Adigu ma waxaad maqashay unbaad ila timaadaa?
War iska kaftamaya. Uniga Cabdullaahi Yaraa bas haysaan horta.
Cabdullaahi Yara waayo?
Kii Abgaal.
Maani qof haysayna ma jiro.
Sababka ninku xalay aad arkaysay qolka yaa ma dafirtay ninka?
Ma dafirto, waa ma walba hayste.
Waad haysaan baan u malaynayaa isagoo qolkaas hadda yaa kugu shidanaya arkayay.
Inaad anu baraha bulshadaan isticmaalaa, qof walbana igu shidan karaa. Qofkii iska shita ee dee anaa iskeenay meesha, qofkii hawl iska wata hawshiisa iska wata, laakiin ani qof aan isaana ma jiro.
In adeerka ka xisho dadka soo qoray waraa nagala tag sheeka xumada, annagu waanu kaftamayna anigan kani dadkan waa dhaqan xumaanay calaa buudkiyaalku. Waxaan ku yidhi ninku isagoo xalay dad soo saaray arkayo le ninku waa magafa iyo arrimo noocaasa iyo ninku koombadii baad ka ciiday, ma koombadaad ka laaday dee?
No, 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 anigu komba weligay qof kama laagin. Arsaaqda Ilaahay meesha ka dadku ka raadsanayaan kama hor istaago.
Adaa xalay cod adaaba cod iyo arrimo ka hadlaye.
Maya, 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 qof walba inuu arsaaqdiisa helo Ilaahay ha u barakeeyo, waan jeclahay guuleysto. Aniga qof aan ishaynaana ma jiro. Qof kastana wuu iska qaadan karaa sawir iyo wax wuu iska sheegsheegi karaa. Waxa la sheegayana waxaa ka weyn waxa jira. Wixii la iga sheega aniga ama wixii la iga dhigana waxaa ka weyn waxa aan ahay. Marka
Horta anu labadiina waan aqaanaa, moogtahay? Adigu waan ku aqaanaa, isku meel baan soo marnay, isagana isku meel baynu soo marnay. Kolley ani waa ogtahay inaan iga dhadhacayn misla magafe ahaa iyo dad layn jiray iyo, laakiin asaga marna wuxuu leeyahay adaan baad kaa qaadi jiray, marna dad baad dili jirtay, waa hadallada iskeeni la.
Inaan horta anigu waxaan ku oran lahaa qofkii arrimaha noocaasa wadwata, anaa baad wax qaadayay, anaa la idilayay, isagaa la maxaynayay, asaga un hala yimaado. Qofkii la faraxumeeyey iyo kii la dilay iyo kii dhaawaca, qofkii qof caddayn u haysta ee wax loo geystay ha ula tago. Adduunkan sharci baa ka jira, qof walba meeshuu wax ka aadi karaa ha ka aado. Hadday noqoto TikTokana dee inaad qof walba aaladan asagaa samaysta, magac ku samaysta, internetkiisa iyo telefoonkiisa iska leh, wuxuu rabana wuu sheegi karaa. Marka anu waxaan ku oran lahaa waxba waxaas uu leeyahay. Xitaa waan ku arkay video, waa arkay adigoo su'aala intu ku weydiinayo ka jawaaba oo ka jawaabaya, waana ugu jawaabi kartaa, waana ku odhan maya ha u jawaabin, laakiin ilama qurux badno inuu macnaha qofku qofka laga been abuurto.
No, dad badan oo kaa badan abuuranaya way jiraane, hore uga soco, cidna wax kaa qaadi mayse, waxaan ahayna cidna kaa dhigi mayse.
Maya, war adigu qof walbaayba aaladan ana hadda oran maayo ninkaas wuu xun yahay, kana wuu xun yahay, kana dulmiyey, kana sidana ma oranayo, laakiin inaad ero qofkii wax laga haleeyey isaga oon qaylin oon buuqin wixiisa ha raadsado, ka maqan xaqiisa ha raadsado. Laakiin qofkii xaqiisa haysta waa okay. Kii TikTok dee ku shidanaya wax iska habaysanaya wixiisa iska habaysto. Adigana waa ku mahadsan tahay, waan arkay sida aad uga jawaabtay su'aalahaas. Dee kolley waxaan malaynaya anu adiga been in la iisoo fadhiisiiyo mooyaane caawa inaan idhaahdo been baan sheegaya, waan kugu been abuuranaya mooye. Oji Leaderow, aaladda TikTok aan kugu bartay wallaahi baanan weligay islahayn Oji Leader life aad isku aragteen, laakiin inaan isku aragnay adaaba adigu sheegaya, ama inaynu isku meelo ka soo xabada ridina ama meelo aynu soo wada marnay. Arrimahaas dhan aniga ma ogeyn. Dhalinyarta TikToka isticmaasha haddaad igu odhan lahayd war xaggaa iyo Ruushkan ka soo galay ama xaggaa iyo America, Nairobi baan ka duula America, wallaahi baan warwahaynba. Hadda sanow right now meel aad joogta adduunka joogtid kuma aqaano, aaladaasaan kugu arkaa. Laakiin xalay markaan hadalladaadii dhegaystay oo fiidyada meelaha lagu soo sheergareynay maanta, waxoogaa waxaas war Oji Leader aaladda TikTok baa waad ku taqaanaybe, ma meelo kale aad isku aragteen? Su'aal baan ku weydiinaya adige, aniga life weligeen mayna isku aragnay?
Ha ha ha, life me life waynu isku aragnay.
Wallahi.
Wallahi.
Waayahay. Okay.
Wee ninka me inaad fiiri, xataa Maxamuud Saweynaha uu sheegayay baaba soo fadhiistay, moogtahay, oo yidhi oo ninkan Cabdulaahi oo been abuurka waa lagu yaqaanaa. Midda labaad, Cabdulaahi lama dhihi jirin ninka, Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, waa la yaqaanaa. Magacan uu TikTokta ku jooga xataa kuma lahayn, isagaaba isagaa la garanayaa, dhowr jeer la soo dhacay. Taariikhdiisa inaan ka faalno annaga yuuna nagula soo ciirin.
Wallaahi inaad waxaan ku oran lahaa xitaa haddii aad waxaa la yidhi ceebta walaalkaa ninka astura 12 ceeb baa loo asturaa. Wixii la odhanayay isaga u taallaa, ama Cabdiraxmaan ha yidhaa ama Cabdullaahi ha la yidhaahdo. Aniga waa ninkaa baraha bulshada aan ku arko, wuxuu rabana hala baxo, asaga u taallaa. Laakiin halkaa inooga saar toobigaas.
Ha ha ha, sidoo kale waad fiican tahay soomaa?
Wallaahi Ugaas aad baan u fiicanahay.
Falanqayntii gameka ku jirtay.
Niyo kolka hore saasaan usoo hergalay, laakiin foostooyin keliya waxa isoo galgalayba.
TikTok waa iska foosto badan tahay. Wartaaye salaamaya Sultan.
Ayeer, guuleyso guuleyso, walaa iska riixanaysa waan malaynayaa.
Haye, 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 haye.
Dad kalaba soo qaqabatay ayaa intaa tiri.
Haye haye, intaa tiri kula waraa bisle.
Maxaa ninkan nabalamiya baxay? Si aan soo qabanay. Wallaahi baan
Yaa ku qalamiyey?
Ninba intii balamiyu iska baxaya. Maxaa haysaan?
Fiican uno.
Samson, welcome back. Bisla waa ku salaamay.
Waan kaa qaadayaan soo dhawaana.
Waa ku salaamaynaa garaad. Anaa oji leader gacanta usoo diray, isagoo sii degayuu kusoo qab, adoo la joogtuuna soo qabtee.
Oo waxbaad daadiinayseen?
No, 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 maya, just waa anun baa gacan iskaga soo diray.
Wallaahi.
Qofkiisa arkay marka isaga saa ii aqbala, wax maan daadiinaynay.
Haye.
Dal xoreysi 77 adkaatay. Salaamayna boo, soo dhowdha aka.
Yaa waay?
No, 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 qof oo waxaa waaye aan ka hadlayaa wax soo qoro hoos joogay.
Waad fiicantihiin sidiina kale.
Adbalo waxaan dhib ma jiro.
Guuleysta, guuleysta, waayahay, insha Allah. Bal waayahay, bal waa isqabanaynaa dee, iska guuleysta. Waxaa idin leeyahay landheereeya dushaasaa dee. Kolley anigu waayahan waa iska yar mashquulay ayaamahan ismayna arag idinku qolalka idiin furan yahay dee.
Ayaantaa kumaana arkin.
Hadee ayaantan malaa idinkana TikTok waad ka baxdeen, ma ogi mise aniga talo daaqad luuq halkan TikTok ma ogtahay uu iska luuqada uu iska qalal badan yahayo. Waxaa arkay qofaad laba jeer leefkiisa daawanaysa ama laba cisho, maalin walba qofkiiba kuu soo dhigayaa.
Haye.
Afarta qof ee ugu horeysan sidaa life horta lifeafka kuma badniin. Afarta qof ee ugu horeysa waa hadda.
Makafiya soo kale.
Mid geedi aftaag la yidhaahda iyo dhowr unbuu geedgeed unbuu xagga hore isoo dhigaaba kuwiin adeerka geedi aftaag la yidhaahda.
Inta show inta jid waaqada bas aragtaa miya? Ummadda kale ma aragtid?
Geedi aftaag ka wadhe.
Haye.
Kii kale ahaa gaar haye garyaqaan afar aan waxba ku dhex jirin ba xagga hore iisoo tahay ruux saa TikTok usoo galo afartii oo live ku jiraba. Kadib hoos baan usiiya galgalaa, fiideo iska yar daawada waa kasii baxaa. Waagii hore gabdhaha xagga hore ii olooli jiray, kuweyn iyo malaba iyo siman iyo Caasho iyo Waa isku xigiye marka genya soo dhow warda.
Socdaa markaa.
Gabdhuhu xilligana soo wada toosaan miyaa? Sanka yar, sanka dheerka kale, ka quruxda badan, wejiga quruxda badan, ka dhalaalaya tooshka cadaanka.
Inaadan waa dhawaha.
Haye, xilligan ma xilligii quruxda la qaybinayaba? War hadda kadib xilligan baan live soo galayaaba.
Xilligan oo kale anagu soo wada galnaa walaal, oon layfafka soo wada furfuranaaba, aan wada imaanaa meesha. Waqtiyada waqtiyadan geemka iska ciyaarna dee, ama aan iskaga babaashaalno qolalka.
Wallahi.
Marka
Bal waaya haddaa, maasha Allah, guuleysta. Awlihii shooladihii idinku daadiyiye. Kolley xilligan de waa xilliga Amerika ma Amerika joogtaan idinku? Waad soo toosteen baan malinaya.
Xaafladda ma joognaa.
Half London baan joognaa, waa lagu dhaha half London.
May wallahi idima de horta in saddexdiinan midna ma aqaano meeshaad kala joogtaan wadanada. Waxaan rajeynayaa de kolley xagga qurbaha waxaa idinku tirinayaa Noor Amerikada baa idinku tirinaya, maadaama xilligan soo kakacdeen, wejidiina aad u qurux badan, maasha Allah, xaaladdu isku fadhido.